Dhacday laba hablood baa lasoo sheegay in hadda Gargaaro Galbeed lagu kubsaday, ayagoo ciidamada qaranku ay kubsadeen. Bal eega hadda, waxaad u fiirsataan Ciisuhu inay duni aakhir zaman tahay. Hablahoogii baa lagu hoos kubsanaya. Waxaan ka yaabata shalay la kubsaday ee aad arrinkeygii ayna ka maad aragteen ay ka tallaabo qaadina. Waan baan galaynaa, waxbaan galaynaa. Islaan 10 dhala ay kubsadeen, 10 ciidamada qaranka isku sheegu ay kubsadeen, in aad haddana intaad halkan soo fadhiisataan gabadhiinii kale haddana naigula soo dul kubsado, oo haddana maad aragteen sidii doona laga falo oo lagu yidhaahdo bal waxaan fayn baynu gelinaysaa. Fayn sideed u sugtiin? Maxaa 10 intaad qaada?
Arrin la yaab leh oo argagax leh ayaa ka dhacday duleedka degmada Xariirad kadib markii gabadh halkaasi si arxan daran lagu kufsaday, iyada oo beesha Ciise oo gabadha la kufsaday ay ka soo jeedana ay sheegeen in tallaabooyin ay qaadayaan. Halkaana waxay geeyeen hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyadoo la sheegayo in afar ka mid a raggii gabadhaasi kufsaday in gacanta lagu soo dhigay. Howlgallo culusna beesha Ciise ayaa halkaasi ka wadaa. Wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise oo sheegtay in jawaab degdega oo dhagaha faraha la geliya ay ka bixin doonaan hub iyo ciidankii ugu tira badnaa halka ay u dirtay, iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen arrinkaasi inay saacado gudahood tallaabo cad ku qaadayaan oo ayna ka jawaabayaan. Tallaabooyin ay qaadeenna sidoo kale ay midha dhashay. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada beesha Ciise oo howlgalladii ugu cuslaa ka wada gobolada Awdal iyo Sel iyo deegaano horla ay la wareegeen, iyo beesha Ciise oo markan isku dhaarsatay in waxay dhowrtaan aysan jirin oo deegaanada duulaan culus lagu soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey, deegaanada beesha Ciise ay howlgallada culus ka wadaan iyo ciidamo badan oo halkaasi ay geeyeen, iyo weliba sidoo kale jawaabaha cad ee beesha Ciise ay bixinayaan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroonna waxaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka, iyagoo halkaasi dhaqayo xoogan ka bilaabay. Wararkii ugu dambeeyey, Somaliland oo hubiya ciidankii ugu tiro badnaa halkaa geystay, iyo weliba sidoo kale dagaalo goosgoosa oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo ku dagaalamaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay bilaabeen hubaruursi xoogan iyo abaabul ay kaga soo horjeedaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo la sheegaya mucaaradku inay bilaabayaan badbaado qarantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimi, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi ka feejiganna uu doonayo hubka dhigis inuu ku sameeyo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, hanjabaad xoogan oo mucaaradku ay direen iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka dhaqdhaqaaqooda ay xakamayso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu ka da'ay roob mahiigaana oo dadkii iyo weliba sidoo kale isocodkii dadweynaha saameyn weyn ku yeeshay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, button YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada ah halkan ugala socda. Ku bilaaban, dhacdo naxdin leh oo argagax ayaa waxay ka dhacday duleedka degmada Xariirad kadib markii halkaasi gabadh kufsi lagu geystay iyo faraxumayn. Wararka ka imaanaya deegaan hoostaga degmada Xariirad oo lagu magacaabo Garbadadar ayaa sheegaya in halkaasi gabadh halkaasi ku sugnayd in loo geystay faraxumayn, kadibna raggii halkaasi ay ka baxsadeen. Gabadhan oo ka soo jeeda beesha Ciise oo degtaa deegaankaasi ayaa la sheegayaa in rag hubaysan ay halkaasi faraxumayn u geysteen, halkaana gabadha iyada oo aada u liidata loola carray cusbitaal. Waxaana beesha Ciise oo sheegtay in arrinkaasi si deg deg ay uga jawaabayso la sheegayaa in qaar ka mid a rag lagu tuhunsan yahay inay gabadhaasi faraxumeeyeen gacanta ay ku dhigeen. Gabadh ka mid a beesha Ciise oo halkaasi ku sugnayd si weynna arrinka ula socotay ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna shaaca ka qaaday in beesha Ciise markan waxay dhowrtaan aysan jirin, jawaab deg degana ay bixiyaan. Beesha Ciisena looga baahan yahay markan in ay tallaabo cad qaadaan oo arrinkaasi ay kaga jawaabeen.
Galayna islaan 10 dhala ay kubsadeen, 10 ciidamada qaranka isku sheegu ay kubsadeen, in aad haddana intaad halkan soo fadhiisataan gabadhiinii kale haddana naigula soo dul kubsado, oo haddana maad aragteena sidii doona laga falo oo lagu yidhaahdo bal waxaan fayn baynu gelinaysaa. Fayn sideed u sugtiin? Maxaa 10 intaad qaadaan u googoyn weydeen? Hortooda ugu googoyn, ha ku quustaan in hablaha Ciise loo dhawaanin. Sabab baad la sugaysin in maad aragtaan wada hadal niga dhex dhacaanba. Nin dadkaaga iyo cirdigaaga iyo dumarkaaga u yimid, maatidii bay kugu hoos kubsadeen. Haddeed maxaaba kuu hadhayba? Maxaa kaaga hadhay? Salaltan iyo waraqadan baad u ooyay iyo waxan baa la keenay. Maxaa kaa hadhayba? Wax kaa hadhayba ma jirte. Warniya, wax isku fala oo dadkiina u gurmada, please and please, dadkiina u gurmada. Sababtaa sideeba maad aragteen gabadh reerla oo xaas leh, aaway ninkii qabay? War maad intaad qaadda ku dul dishid gabadha.
Kadib markii arrinkaasi uu dhacay, ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka iyo weliba sidoo kale deegaanka dhacdadu ay ka dhacday, iyadoo halkaasi la isku geeyo hub tirabeel iyo ciidamo xoogan oo ka tirsan beesha Ciise. Ciidamadan ayaa waxay halkaasi ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo oo qaar ay baadigoobayaan raggii dhacdadaasi geystay oo qaar kamida la sheegay gacanta inay ku soo dhigeen. Rag kalena waxaa la sheegayaa oo ka tirsan beesha Ciise in howlgallo culus ay ka wadaan oo sifayna deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana beesha Ciise markan ay sheegtay waxay dhowrtaan inaysan jirin, deegaanadeeduna duulaan cad oo qaawan lagu soo qaaday, iyadoo horeyna beesha Ciise lagu sheegay inaysan buug ku qabsan karin magaalada Saylac ee gobolka Salal. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta kula hadlay gobolka Salal ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay qaadayaan tallaabo cad oo dhagaha faraha la geliyo oo beesha Ciise deegaanadeeda ay ku soo celinayso, sidoo kalena dhacdooyinka isdabajoogga ee ka dhacaya gobolada Awdal iyo Salal ay kaga jawaabayso. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise waxay sheegeen in Ciise meel uu joogaba uu mid yahay. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, uu ku hogaaminayo go'aankooda rasmiga ee biyo kama dhibcaanka. Beesha Ciisena waxay sheegtay in tallaabooyin cad oo isdabajoog ay qaadayso. Boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo dagaalyahana ayaa la geeyay furimaha hore ee gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo halkaasi la arkaya ciidamadan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay hogaaminayaan saraakiil aad loo carbiyey oo ka tirsan beesha Ciise oo dagaalyahana oo kasoo dagaalamay deegaano badan oo beesha Ciise ay degto, horeyna meel u saaray Canfartii kusoo duushay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna beesha Ciise markan isku dhaarsatay inay muujiso awoodooda, cid kasta oo kusoo xadgudubta qadiyadda beesha Ciise in tallaabo cad ay ka qaadaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, waxa uu shaaca ka qaaday in Ciise meel uu joogaba uu nabad yahay, ciddii kusoo kordarootana wadda cad ay iska marinayaan, buuggana lagu qaban doono magaalada Saylac ee gobolka Salal. Ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan beelaha Samaroon ayaa iyana waxay dhoolatus ciidan iyo dhaqayo ciidan ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, halkaasoo la arkaya ciidamadan oo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, xilli gobolka Awdal uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegaya in halkaas nabad uu ka dhalinayo oo beelaha Ciise iyo Samaroon isku keenayo. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddii aynu eegnana, waxaa ka tagan xiise dagaal iyo dhaqayo xoogan, iyadoo rasaar teeteela marar ay isku weydaarsanayaan furimaha hore dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon oo halkaasi ku dagaalamay. Deegaan lagu magacaabo Bohol oo ku dhacay dagaal adag oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaa howlgal culus hadda ka wada beesha Ciise ciidamadooda dagaalyahanada, halkaasoo la arkaya ciidamada beesha Ciise oo howlgal safeyna deegaanahaasi ka wada. Goob joogayaal ku sugan halkaasna waxay warbaahinta goordha u sheegeen in deegaankaasi ay ka jirta xaalad colaad ah oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, halkaana hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ay labada dhinac ku daabulayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana haddii aynu eegno, waxaa ka tagan dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba xiise siyaasadeed oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay sheegeen in tallaabooyin cad ay qaadayaan oo madaxweyne Xasan Maxamuud marnaba aysan ka yeeli doonin in muddo kulan u samaysto. Ciidamaha oo tala badan ayaa la sheegaya iyo hub culus in mucaaradku heleen oo tallaabooyin ay qaadayaan, madaxweyne Xasan Maxamuud haddii xukunku ku dhammaado ay farqaha kula dhigi doonaan oo aysan marnaba yeeli doonin in wax muddo kalena u samaysto. Madaxweynaha muddaxileedkiisii gabagabada u yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku dayay in muddo kororsi uu samaysto, iyadoo mucaaradku arrinkaasi ka feejigan yihiin. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah musharax madaxweyne, iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Howle, Cabdi Faarax Shaqdoon Saaci iyo rag kale oo siyaasiyiin oo jir culus oo kasoo jeeda caasimadda ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaba aysan u ogolaan doonin in wax muddo korina uu samaysto. Guud ahaana mucaaradku waxay sheegeen in markan ay seefta gal kala baxeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna loo baahan yahay in talada dhulka uu soo dhigo oo dadka Soomaaliyeed uusan doorasho isagu keligii wato oo aysan u afduubnaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya kayga Soomaaliya. Nabadgelyo.